Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed oo uu ugu horreeyo mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, casuumaddii qiimaha badnayd ee ay noo soo direen, noogu yeedheen caasimaddii qaranka Soomaaliyeed, iyo soo dhoweyntiina loo sameeyey ee ay noo sameeyeen golayaasha xukuumadda iyo shacab weynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aad baan uga mahadnaqayaa. Waa ka cudur daaranayaa soo dhowayntayadii dad fara badan oo shacaba oo Soomaaliyeed oo bannaanka taagnaa baa duruufuhu noo saamixi waaya inaan soo gaadhno. Waa ka raaligelinayaa inaanaan la kulmin dadweynaha noo soo baxay ee muddadana sugayey. Waxaanu joognaa maanta xaruntii dhexe ee hay-adda maareynta masuubooyinka ee Soomaaliyeed. Waxaanu marti u nahay guddoomiyaha hay-adda mudane Maxamuud Macalin iyo howlwadeennadii kale ee hay-adda. Waxaanu ka kooban nahay wafdi ballaadhan oo aan hoggaaminayey oo isugu jira xog hayayaashii maamulka iyo khubaro kale. Waxaana weheliyey wasiirkii isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda federaalka mudane Jaamac Xasan Khaliif. Waa ka mahadnaqayaa dhammaan qaabilaadda naloo sameeyey iyo sida diran noogu soo dhoweeyey xarunta dhexe ee hay-adda. Xarunta dhexe ee hay-adda waxaan u soo booqannay inaannu uga warbixinno xaaladda hadda ay ku sugan yihiin deegaanada SSC guud ahaan iyo gaar ahaan duruufta ay la nooshahay magaala madaxdii deegaankaas Laascaanood. Muddo ku siman 8 bilood Laascaanood waxaa ka jiray dagaallo aan waxba reebin oo qaybihii noloshu ay ku taagnayd oo dhan saameeyey, burburiyey, dhibaato u geystay. Dagaalladaasi waxay sababeen burbur iyo dhimasho iyo dhaawac. Waxay sababeen barakac baahsan oo ay ka dhasheen daryeel la'aan caafimaad iyo cunto la'aan ku baahday deegaanada. Dhibaatooyinka intaa leeg waxaa lagu sifayn karayaa waxa weeyaan waa masuubo. Masuubadaasoo aadamuhu sameeyey, masiibooyinka aadamuhu sameeyey bay ka mid tahay colaadda iyo barakacinta loo geystay dadka deegaankaas. Masuubadaas waxay u baahan tahay baaq ku aadan marka ugu horeysa bulshada Soomaaliyeed, marka xigta xukuumadda federaalka ah iyo hay-adda maareynta masiibooyinka oo ka wakiil ah ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba arrimahaas sidii wax looga qaban lahaa uga wakiil ah. Warbixin waafiya baanu ka siinay xaaladda deegaanka ka jirta. Guddoomiyaha iyo howlwadana waxay ballan qaadeen in ay wax ka qaban doonaan oo ay ka jawaabi doonaan baahiyaha aan u soo jeedin loo soo gudbiyey. Waxaan halkan baaq uga dirayaa deeqbixiyaasha caalamiga ah oo aan ugu baaqayo inay isgarab taagaan sidii magaalada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada SSC ay uga soo kaban lahaayeen dhibaatadii gaadhay ee colaaduhu ay reebeen. Dadkii barakacay soo celintoodu barnaamij bay u baahan tahay, dibudejin bay u baahan yihiin, kaabayaashii nolosha ee deegaanka in loo nooleeyo oo dib loo abuuray u baahan yihiin. Hadday noqon lahayd xarumihii caafimaadka, kuwii waxbarashada, adeegyadii danta guud, xarumihii biyaha, kuwii laydhka iyo baawarka, intuba waa burbureen. Waxaan baaqayga ku soo gebagabaynayaa hay-adda maaraynta masuubooyinka ee uu hoggaaminaya guddoomiye Maxamuud Macalin. Hadda iyo markii horeba way ka jawaabeen baahiyahaas, waana ku mahadsan yihiin. Haddeertana waxaannu ugu baaqaynaa mar kale guddoomiyuhu inuu labalaabo dadaalka ay u galeen sidii baahiyaha deegaanka ka jira wax looga qaban lahaa. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Sidoo kale dhammaan howlwadeennada hay-adda masuubooyinka maareynta masuubooyinka qaranka ee Soomaaliyeed waa uga mahadnaqayaa niyad samaantii iyo heelanaantii ayna tuseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.